War bay ka soo saareen, weliba digniin xambaarsan oo aad u culus. China waxay sheegtay inaan loo yeerin cidda ay wax ka iibsanayso iyo cidda ay wax u iibgeynayso iyo cidda ay saaxiib la noqonayso, cid kale inaanay u yeerin karin. Hadalkaas waa hadal aad iyo aad u culus oo siyaasiya weeye. Waxay kaloo Chinesku ay Maraykanka u sheegeen, sheegayaa hadalkan waa hadal afka baarkiisa, ee Imaaraadku weli xiriirkii may jarin, beec mushtarkuna waa socdaa, iska badaa inuu socdee lacag fara badan oo laaluush ah oo ay Eeraan ku laaluushayaan ayay bixiyaan. Xogtaasuna way jirtaa. Intuba inay ku qasban yihiin in laga guuro dollarka, taasuna waxay noqonaysaa dharbaaxa aad u weyn oo Maraykanka ku dhacday.
Iyo 20-ka meel kastoo dunida ka joogtaan, khiyaaray, soo dhawaada. Waxaa nala jooga, Ilahayna uga mahad celinaynaa, falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka, isla mar ahaantaasna in badan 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 ummadda Soomaaliyeed meelo kala duwan oo waxba laga eegin wax ka eegayey, si uu markaa wax noogu caddeeyo oo caalamka waxa ka socda isha baasheeda noogu soo saaro. Injineer, sharaf iyo karaama ii tahay aragtidaada waa iyo abshir, soo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdixafiid. Waa sidoo kale aad baan ugu faraxsanahay inaan maaragtay barnaamijka kaala qayb galo. Daawadayaasha waa salaamaya, waa soo dhoweynayaa, aniguna waa dhowahay, Cabdixafiidow.
Waayahay injineere, bal marka ugu horreysa haddii aynu eegno dagaalkii, waa anagii ogeyn meeshuu ku dambeeyey oo uu midho dhali waayey, Donald Trumpna uu markaas uu dib u gurasho bilaabay. Netanyahu doorasho adag baa kusoo socota, Trump doorashadii midterm electionka haysa, dagaal dhaqaale oo caalamka in badan oo ka mid ah ay dhegta u taagayso ee kasoo horjeedaan idhaahdee ayuu Donald Trump soo qaaday. Xaggee wax marayaan? Bal qaybtaa hore haddaan isla eegno.
Cabdixafiidow, arrintu meel aad iyo aad halisa ayay maraysaa. Waa saad u tilmaantay, waa dhab dagaalkii 28-kii February lagu soo qaaday Iiraan inuu miro dhal noqon waayey. Dagaalkaas ujeedooyinkii laga lahaa oo dhanna lagu guul daraystay. Waxaa ka soo baxay dagaalkaas Iiraan oo ka awood badan intii hore. Waxaa la isku dayey haddana in maaragtay kulankii hadda ugu dambeeyey ee Netanyahu iyo Trump yeeshaan in go'doon dhaqaale la geliyo Iiraan, balse waxaa muuqata xilliga hadda la taagan yahay in Maraykanka iyo Israa'iil ay go'doon aad u ba'an, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba ay ku jiraan. Runtii markaad eegto xisaddu meesha ay hadda taagan tahay, Cabdixaafidow, Iiraan guul bay taagan tahay marka la eego guud ahaan dagaalkii sida uu u dhacay iyo halka hadda la taagan yahay. Inkastoon la dhihi karin dagaalkii waa joogsaday, hakis ubaa la geliyee, wax heshiisa iyo waxa bajoojiyenu ma jirto. Waxaa la sameeyey kale 60 cesho oo la doonayay wadaxaajoodkii Memorandum of Understandingka ama MOU-ga in maaragta wax lagu xaliyana, waata uu Trump ka baxay, waa dhacay kaas. Haddana qorshayaal kale oo cusub baa socda. Haddaan si guud u eegno, halkaas ayay taagan tahay hadda xisaddu, inkastoo ay weli waan waan ballaarani ay socoto, haddana xaaladdu halkaasay hadda taagan tahay.
Injineer, markaynu eegno arrintan dagaalka dhaqaalaha Iiraan lagu soo qaaday, Maraykanku wuxuu yidhi nooceeda oo kale lama arag oo lama maqal, waa meeshii ugu dambeysay oo Iiraan aynu ku burburin lahayn. Halkaa waxaa ka muuqata shacabka bermageedyada inaan dan laga lahayn, laakiin Shiinuhu garabka ayuu u daray, gaashaanka ayuu u daray. Wadamo kalena waxaa la sheegayaa inay kusoo biiri doonaan. Maxaynu kala soconaa haddii arrintan Maraykanka ay u shaqayn weydo? Inuu dagaal u diga rogtay miyaa la rajaynayaa, mise Donald Trump dib u gurasho ayuu bilaabayaayoo wuxuu leeyahay marka wax kale ula imaan doonaa iyo marmarsiyo kale?
Horta Cabdixaafidow, ugu horreynba weerarkii dhaqaale ee uu Donald Trump ama xogeyaha arrimaha dibadda uu iclaamiyey, raallaha xogeyaha aan iraahda ee maaliyadda ee Maraykanka uu iclaamiyey, isagoon bilaaban ayuu horta fashilmay. Waxa fashiliyena laba meelood waa laga fashiliyey, haddaysanba saddex ahayn. Waa mide Chinesku waa fashiliyeen, baaq war bay ka soo saareen, weliba digniin xambaarsan oo aad u culus. China waxay sheegtay inaan loo yeerin cidda ay wax ka iibsanayso iyo cidda ay wax u iibgeynayso Iyo cidda ay saaxiib la noqonayso cid kale inaanay u yeerin karin. Hadalkaas waa hadal aad iyo aad u culus oo siyaasiya weeye. Waxay kaloo Chinesku ay Maraykanka u sheegeen inaanay marnaba China aqbalayn cunaqabatayn hal dhinac ah oo Iiraan lala beegsado, marnaba inaanay aqbalaynin. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waddamada Khaliijku marka laga reebo waddanka Imaaraadka Carabta, ayaguna arrintaas waa ka soo horjeesteen. Mana jiro waddan kale oo ku dhawaaqay inay cunaqabataynta qayb ka noqonayaan. Waxaa jirta oo raba daawadayaasha inaan xasuusiyo in ay Iiraan dhowr jeer ku celcelisay baaqa ah waddan kasta oo qayb ka noqda cunaqabatayntaas in uu yahay waddan Iiraan dagaal u iclaamiyey, Iiraanna ay wax alla waxay awood leedahay isaga dhicin doonto. Taasi runtii hanjabaadaasi ugu weynay waxay ku socotaa waddamada Khaliijka. Taas ayaana keentay inay gacan ku gabad yihiin. Dhinaca kale, xataa waddanka Imaaraadka Carabta oo isagu ku dhawaaqay in uu beecmushtarka, xiriirka beecmushtarka u jaray, ayaga ayay waxay ku tahay, ama aan idhaahdaba waddanka Imaaraadka ayay dhaawac weyn ku tahay, maadaama uu ahaa waddanka ugu weyn ee Iiraan dhaqaalaha ka heli jiray oo xiriirka dhaqaale aadka u ballaaran la lahaa. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa, hadalkan waa hadal afka baarkiisa, ee Imaaraadku weli xiriirkii may jarin, beec mushtarkuna waa socdaa. Iska badaa inuu socdee, lacag fara badan oo laaluush ah oo ay Iiraan ku laaluushayaan ayay bixiyaan. Xogtaasuna way jirtaa oo meelaha qaar ayaa laga heli karaa. Imaaraadku ay runtii laba canlaynayaan oo dhinacna iska dhigayaan inay daacad ka tahay cunaqabatayntu, dhinacna cabsi weyn ka qaba Iiraan. Socdaal qarsoodiya ayaa CIA du ku tagay Ratcliffe oo ah hogaamiye, mataqaanaa, directorka CIA ga Maraykanka, waddanka Ruushka. Weji gabax buu kala kulmaa layidhi. Taas waxay muujinaysaa in ay isku dayayaan, Trump isku dayey inuu Putin ka dhaadhiciyo, laga dhaadhiciyo, inkastoona la yidhi xataa Putin wuu diiday inuu la kulmaba, in laga dhaadhiciyo dowladda Ruushka inay cunaqabatayntaa qayb ka noqoto. Laakiin Ruushku arrintaas waa diideen oo ma aqbalayaan. Arrin afaraad baa jirta oo aad muhiim u ah oo jecelahay inaan daawadayaasha la wadaaga, Cabdixaafidow. Arrintaasu waxay tahay in ay hadda ku qasban yihiin kooxda BRICS layidhaha ama qoladan kale iyaguna Shanghai in laga dhaadhiciyo dowladda Ruushka inay cunaqabatayntaa qayb ka noqoto. Laakiin Ruushku arrintaas waa diideen oo ma aqbalayaan. Arrin afaraad baa jirta oo aad muhiim u ah oo jecelahay inaan daawadayaasha la wadaaga, Cabdixaafidow. Arrintaasu waxay tahay in ay hadda ku qasban yihiin dharbaaxa aad u weyn oo Maraykanka ku dhacday, isagoo weliba hadda la sheegay deymaha uu qabaahu inay ciidda ka bateen. Awalna waxa uu wax ku xalinayay ay ahayd lacagtiisa oo dunidu isticmaalayso. Waddamada dunida ugu waaweyn sida Ruushka, waddanka China, India, Bakistan, hadday dollarka ka diga rogtaan, iyo waddamada Khaliijka qaarkoodba, waa hubaal in dhaqaale ahaan Maraykanka jilbaha dhulka loo dhigayo, halka asagu uu islahaa dunida ku mataqaanaa ku maamul lacagtaada, Cabdixaafid.
Waayahay, injineer, haddii aynu eegno, haddii Shiinihii diiday, Ruushkii madaxii sirdoonka arrimaha dibadda Maraykanka uu kusoo gacan sayray, arrimihii Ukraine lagu gacan sayray, Donald Trump waxaanu dharbaaxo siyaasadeed waa ka daran yihiin maan la oran karin markaad eegtid Shiinuhu inuu yahay dowladda ugu markaas maalgashiga, iyagoo weliba heshiis military uu ka dhexeeyo 25.
Cabdixaafidow, runtii dharbaaxadu intaas waa ka weynta. Waxa Ruush waxa ku dhacaya Maraykanka waxay bannaanka soo dhigtay fashil siyaasadeed, fashil amni ama military iyo fashil dhaqaale oo uu runtii uu dhex fadhiyo maantay Donald Trump. Waa arrinta ugu daran ee runtii la dhihi karo waaba la daadegayaaba ninkaani Maraykanka guud ahaanba. Marka aad eegto Arrintii ka socotay Bariga Dhexe ee Iiraan iyo waxa hadda dhinaca North America ka socda markaad isu geyso, iyo iyadoo wadamadii ay xulufada ahaayeen ee reer galbeedka, reer Yurub, European Unionka, ay dhabarka u jeediyeen oo ay laysla qaatay Maraykanku inaan siyaasaddiisa aysan ahayn wax laysku hadlayn karo, isbedbeddel badan, maalin wixii lagu heshiiyo maalinta dambe waxaa daba yaalla waxa loo yaqaana trade war ama dagaal xagga ganacsiga ah oo cid aanu ku qaadin Donald Trump aysan jirin. Arrintaasu waxay u soo biyo shubanaysaa Maraykanku inuu go'doon siyaasadeed uu gelayo, go'doon dhaqaale gelayo. Runtiina hadallada hadda ka soo baxayaay Donald Trump uu leeyahay, khaasatan dhinaca Iiraan, ay noqonayso uun hadallo lagu qarinayo jabka iyo halaagga ku dhacay ciidamada Maraykanka ee ka dagaalamayay Bariga Dhexe ama Iiraan la dagaalamayay lagu qarinayo, erayada kalena ay yihiin kuwo laabta loogu qaboojinayo ama suuqyada ganacsiga ama dadka shacabka ee reer America beenta loogu sheegayo waxbaa soo hagaagaya. Biyo shubatay Donald Trump sidii maqaayadii asaga uu lahaa oo marna kici jirtay, marna uu maaragtay deynta u qaadan jiray, tabtii oo kale inuu geliyey Maraykanka oo dhaqaalo burbur uu cagta u saaray, laganaba yaababa in runtii Maraykanka gudihiisa laga kaco, doorashadaana fashilka ka yimaada in impeachment lagu sameeyo, oo xisbiga Dimuqraadigu hadday la wareegaan halis baa wuxuu ugu jiraa in shaqada laga cayriyo oo dagaal gudaha oo siyaasadeed uu bilowdo. Sidaasna shartii uu Trump kula dul wareegayey dunida ay halkaa kusoo afjaranto.
Waayahay injineer, haddii aynu dhinaca kale aynu eegno, warar hoose oo issoo tarayaa jiran weli la shaacinin, laakiin aada loo hadal hayo, oo ah markaas wadamadii saddexda ahaa ee Sacuudiga, Bakistan iyo dhigooda Turkiya, heshiiskii ay 7dii bishan hadda ay saxiixdeen difaaca ahaa in Iiraan ay kusoo biirayso. Haddii arrintaa Iiraan ay kusoo biidho, maxay ka bedeleysaa siyaasadda gobolka?
Cabdixafidow, arrintan waa jirtaa. Iiraan waa lagu casuumay ayaga iyo weliba Iiraan waxaa loo diray casuumad inay qayb ka soo noqoto, balse Iiraan arrintan maalmo kadib ay arrintan ka tashatay, war cad oo laga soo saaray baa jira. Iiraan waxay sheegtay in aanay ku soo biiraynin oo wax dhisan aysan ku soo biiraynin, balse ay diyaar u tahay inay tiirarka koowaad ee barnaamijkan dhisaya ay ka mid noqoto. Taas micnaheedu waxay tahay Iiraan waxay dareemaysaa wax gooni ay saddex dal ugu heshiiyeen uun gadaal ka soo raac in la leeyahay. Iyaduna waxay doonaysaa Iiraan inay aas-aasayaasha heshiiska difaac ee gobolka ay qayb ka noqoto, welina la ballaariyo, Masarna lagu soo daro, waa sida Iiraantu qabaane, Masarna lagu soo daro, barnaamijkana laga dhigo barnaamij amni oo Bariga Dhexe lagu ilaalinayo, lagana tanaasulayo wax alla wixii ciidamo shisheeye ah ee gobolka jooga. Marka arrintu runtii kubaddu hadda waxay taallaa dhinaca saddexda dal ee aad magacowday ee aas-aaskan Maka Pactiga sameeyey ayay kubaddu dhinacooda taallaa. Iiraan way ka soo wareegtay, way u soo dhiibtay, waxayna sheegtay diyaar inay u tahay haddii wax la wada aas-aasanayo, laakiin aanay diyaar u ahayn inay noqoto cid maaragtay rag waxay dhisteen qayb ka noqonaysa.
Injineer, weli arrimaha diblomaasiyadda ayaan ku jirnay. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Tahraan waxay noqotay ayaa leeyahay makadii siyaasadda, waa lagu qulqulayaa. Maxaa halkaas yaalla?
Wax weyn baa yaalla, Cabdixaafidow. Tehraan dagaalkii lagu soo qaaday, waxaan xasuusanaa sanadii hore in dagaal 12 cisho socday, isagoo dagaalkii socda inuu Donald Trump yidhi dagaalka hala joojiyo, isagu xagga Israa'iil ay weliba baryo ka timid in laga joojiyo. Mar kale haddana lagu noqday 28-kii February, ha la soo afjaraa la is yidhi waaye. Iska badaa in la afjaree, Cabdixaafidow, xogta hadda aan hayno oo bannaanka taallaa waxay tahay khasaaraha gaaray Maraykanka Inuu yahay mid aanay sannado badan ka soo waaqsan karin. Khasaaraha military waxaa ka badan baa layidhi khasaaraha xagga sirdoonka iyo xog aruurinta Bariga Dhexe laga shaqaynaya muddo 48 sano ah inay burburisay. Waa waxyaabaha lala yaaban yahay oo la qarinayo weliba, balse saxaafaddu u soo dusay in balaayiin dollar Maraykanku kaga baaba'day, ayna adag tahayba xogta inta baaba'day inta sannadaha faraha badan ilaa 1979-kii wixii la aruurinayay in ay burburisay Iiraan oo ay ogaatay xogtana heshay. Sidaa daraaddeedna gebi ahaanba datadii database basekii oo dhan ay ka baabi'isay. Marka jabku waa ka weyn yahay runtii inta muuqata, waxaa badan inta aan muuqan ee la qarinayo. Sidaa aawadeed Iiraan maadaama ay guulo waaweyn dagaalka ka gaartay, dhaawac lama qarin karo, dhaawac iyaga loo geystay oo xagga maaragtay infrastructureka, kaabayaashoodii oo la burburiyey, jaamacadahoodii oo la burburiyey, nuclearkeedii oo la burburiyey, dhaawacyo waaweyn oo loo geystay ayaa waxay tahay laba ujeeddo oo iska soo horjeeda meesha taallay. Mid waxay ahayd Iiraan inay dagaalkan aysan ku dhiman ee ay ka soo baxdo. Dhinaca kalena waxay ahayd Iiraan in qoorgooyo lagu sameeyo. Taas ayaa keentay Iiraan maanta inay intii hore ka awood badan tahay, la qoorgoyn waaye. Maxaa loogu sii qulqulayaa meesha? Waxaa muuqata waddanka Bakistan in Maraykanku la hadlay oo meesha loo diray, Cumaan in lala hadlay oo meesha loo diray, haddana Qatar ra'iisul wasaaraheeda isagana uu maaragtay maantay meeshaas tegayo. Waxay ku tusaysaa Maraykanku meel uu ka baxo inuu la'yahay, qorshahanna uu isagu ka dambeeyo waddamadan soo dirayo. Dhinaca kale, Iiraan fikirkeedu isma bedelin, qorshaheeduna isma bedelin, waa mida inay isdifaacdo. Inkastay hadda Iiraantu ay leeyihiin sheekadu difaac ahayd, annagu waa ka baxno, waa ka hortag baan samaynaynaa oo weerara xaggayga ka imaan doona, inkastoo ay bedeleen wixii loo yaqaanay mataqaanaa siyaasaddii militariga, haddana waxay taagan tahay Iiraan haddii wadaxaajood la gelayo mid cadaalad ah, mid aan loo diidi karin wax alla waxa ay sharci u leedahay, mid aanay isdhiibaynin, mid aanay hubkeeda wareejinaynin iyo nuclearkeeda midna kana tanaasulaynin, tayeynta uraniumka aanay marnaba ka tanaasulaynin. Halkaasay taagan tahay. Cidda laga rabo inay wax iska beddeshaana ay tahay Maraykanka iyo Israa'iil. Netanyahu shala waa kii hadlay, wuxuu sheegay inaanay Israa'iil marna ka tanaasulaynin in la baabi'iyo oo la burburiyo xukuumadda Islaamiga ah ee Iiraan. Donald Trump xujaa u taalla halkan, waxaa taalla Epstein files ayuu haystaa, waa kaarka Trump lagu adeegsanayo oo uu dagaalku gelayo. Dhinaca kalena dee dalkii Maraykanka oo maceeshadii cirkaa isku shareertay oo shidaalkii uu cirkaa isku shareeray oo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay dagaal cusub oo kale xagga waqooyiga kaga uu iskaga furay, isagoo uu furay, intaasna uu isleeyahay indhaha shacabka Maraykanka iska sii jeedi oo hadda meel ku sii jeedi, bahashaasu inay soo afjarmayso oo xaaladdu hadda ay tahay odaygu xagow ka bixi doonaa runtii isha lagu hayo. Meel cakiran ayay taagan tahay, Cabdixaafidow, ayna adag tahay in la saadaaliyo xagga ay u dhici doonto.
Waayahay injineer, gabagabadii Shanghai Cooperation Organization kulankoodii baa soo socda, rag waaweyn ayaa imaanaya oo saameyn weyn ku leh. Putin waa la sheegay, madaxweynaha dalka Shiinaha waa la sheegay, iyo madax kaloo fara badan oo Iiraan ay ka mid tahay. Markaad khulaasaysay, maxaa laga rajeynayaa shirka inay kasoo baxaan?
Shirkan arrinta ugu weyn oo horta ka soo bixi karta waxay tahay in dollarka laga tanaasulo, in beec mushtarka waddooyin cusub la furo. Maraykanku wuxuu isbaaro dhigtay maribiyoodka meesha laga galo Hormuz, meesha laga galo ayuu isbaaro dhigtay. In la raadiyo sidii loo furi lahaa wadiiqooyin cusub oo Iiraan shidaalkeeda lagu dhoofiyo waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Shidaalka Iiraan Aad baa loogaga baahan yahay wadamada meesha isugu tegaya. India u baahan, Bakistana u baahan, haddii Ilaahay idinkada leeyahay Chineska u baahan, wadamadan kale ee qaybta ka ah Shanghai oo Tajikistan, Kirgistan oo ah meesha lagu qabanayo, runtii Belarus oo iyaduna qayb ka ah. Waxay u wada baahan yihiin inay beec mushtarkoodii furnaa oo ka dhexeeyey waa mare la ballaariyo oo waddamo kale lagu soo daro, waa mar kale doolarkana meel layska dhigo oo la helo lacag la yaqaan oo beddesha arrintaa mataqaanaa doolarka. Hadda waxa ay ku ganacsadaan waa lacagahooda waddamadaas ay leeyihiin, inkastoo ay soo muuqanayso lacagta Chinesku ay tahay tan maanta ugu weyn oo wax lagu kala gadanayo, in maaragtay cawda loo jaro gebi ahaanba lacagta Maraykanka, sidaasna maaragtay sheekaduba ay u soo afjaranto. Arrimahaasaa la filaya, Cabdixaafido.
Daawadayaal, barnaamijkan iyo kuwo kale oo ka qoto dheer kana xiiso badan waxa aad.